Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Maanta inta maxaan ku hayaa bajiyaan rabaa inaan ii suubi bajiye aad iyo aad u fudud, iniga oo kan oo maxaala madooga ku jira dhexda, inigoo dhaqin rugin oo gacmahana inaga xanuunin oo laakiin bajiye inab caadi kasoo baxaayo ani hayaa bajiyahan. Digirkan saasoo ogayaa wax badan maqasi. Digirkan 10 daqiiqa inaafay kugu tahay, maxaa lahaa, inuu biyo ku jirnaado. Bacdu ku jiran bacdan waaye, magaciisi saas waaye. Dukaanka Hindigan kasoo gatay, laakiin aniga caaga nadiifan ku shubtay. Intaan ku gedistaa markaan bacda ka bixiyo. Bacda inagaan ii dhaaf inaad aragtiin, asxaabta. Inta maxaan ku haystaa? Jab oo basal ah, basasha oo cadka, iyo maxaan ku haystaa lama tuun iyo saddex xaba babaas cagaaraan ku haystaa. Khasab ma aho lama tuun inaan ku dartaa, hal tuun waa ku dari kartaa, laakiin aan hal tuunaan ku daraa sidaan ii tusayaan rabay, because ma jeclaan ilmahayga tuun badan iyo babaas badan. Babaaskani optional waaye, haddaa rabta lama ku dari kartaa hal xaba, laakiin khasab babaaska caraf u yeela iyo tuunta iyo basasha inuu kugu jirnaado waaye markaa sameeyeysi bajiyaha. Hadda inta maxaan ku haystaa? Hal bakeeri aan ku haystaa, bakeerigaas ah oo qaxwada lagu cabo mashaahiga. Maxaan ku darayaa? Biyo oo kuleel ah. Waa ujeedin, biyaha qaaca kasoo baxo waa biyo kuleel. Waa 10 daqiiqo iyo qasnaadaya. 10 daqiiqa kabacdi biyahan ka raacsiiyaya, qolfina maka bixiya, waxna maka saaraaye. Maxaa lahay, waa easy bajiye, easy easy waa digirkan. Ana maxaan ka bartay? Hooyaday aan ka bartay. Markii Soomaali aan joognay hooyaday aa isticmaali jirtay. Marka wadamahan aan imaan aan digirka kale aan baranay. Markaas maxaa lahaa, marka inta ku arki waan soo gatay, waana barooway bajiyo fudud oo muxuu kuna qala oo crunch oo ma laga hadla kala bajiyahan. Ila baroway, maxaa lahay, ii sheega guys, what do you guys think about bajiyahan? Insha Allah 10 daqiiqa ka bacdi aanay tusaa. Marka oo kastoo yarisa jaleecoo naqla, biyo kuleelaan ku daray, meelaan iska dhigaa. 10 daqiiqan usoo naqalaya. Habeenkii qasab ma, habeenkii ma qasaysi, waqtiga afurkaaga u dhadhow, markii casriyaha camal waa cuni kartaa, anytime aa cuni kartaa bajiyaha. Marka maxaa la 10 daqiiqa kabacdi waan raacsiyaa, biyaan ku raacsiyaa, shiidnimahan bilaabaya insha Allah. Markaasaan ii tusaya asxaabta, iyo lasii socda. 10 daqiiqa kabacdi aan isku soo naqaleynaa. 15 minute aan ku haayay oo qasnaada saanoo naqda, xumba xumbaa soo koray, duxbi waxna ma laga qaadayo. Waa kaay, farta hadaa ku jibi kartaa, ujeediin. 15 daqiiqa kabacdi waa kana. Hadda waa soo miira, markaan shiidayaan ii tusaya insha Allah. Waa kana bajiyaha, bakeerigan aan kusoo shubtay. Bajiyahan waa fuuraa hadda, wax badan oo ii naqda bakeeriga kaligiisay. Wax yaris biya u baahanta, tifiq ah, wax badan ha ku shubin, tifiq yaris leh. Kabacdina makiinadan aan ku shiidayna insha Allah. Marka asxaabta, waa kan saas. Markii aan kuli aan shiida aan isku soo naqlayna aanay tusaaya insha Allah. Waa kana bajiyaha fiican oo daqiiq noo naqday insha Allah. Markaan gediyaan i tusaaya asxaabta. Waa kana bajiyaha saasoo noo naqday. Hadda maxaan ku daraa? Qaanda yar oo cusbo ah. Cusbadaasaan ku daraa, waa walaaqaya. Markaan walaaq waa dhadhamiya haddii cusbada enough ay ku tahay. Saanoo naqda bajiyahina waa kana, sida ujeedin, adeeg waay, biyo biyo ma aho. Wax yaris biyaan ku dara, waana shiiday kulley macal babaaska iyo tuunta iyo bashasha. Shiid daqiiq waa usii dhan, sidaa ujeedin, fiiri, daqiiq waay. Waa kana bajiyihii. Maxaa lahaa, cusba aan ku darsan, waana dhimiyey. Qaando kale cusbaan ku darsaday, qaandaha yariiska cusbada waaye. Hadda inta maxaan ku haystaa? Saliidii aan ku haystaa. Saliid saanoo u yaalaa. Dabka hadda kasoo yariis waa ii dheeraya, markaas waa inaan gaabiyo, waa gaabaan ka dhiga. Markaad dubaysa sambuusiga, I mean markaad dubaysa bajiyaha, always waa inuu ku gaabnaado waa saliidda dheer. Haddii taa dhexda ceyriinoo kaana qalaa. Okay, saliidda diyaar waaye. Dabkiina waa u gaabi, meesha ugu gaabanaan geeye, medium aan geeye, low heat ma geenin. Ada qaanta qaanta qaaday ee ku shubay, waa ni tusaa markaan ku shubo kuley. Akhyaarka, waa kana bajiyihii saanoo noo yaalaa. Dabkana way u gaabsan tahay. Dabka daa u dheereysa, ceyriinoo dhexda kaana qalaa. Marka ma rabo inaad dabka inaa u dheereysaa, dabka medium aa lagaa rabaa inuu kuu naqdo. Saan le u gediye, anaanay tusaa kule gedgedis, waqti gedgediska la gaarayo.
Markuu intaan dhan oo ka baabaa'o kabacdi ay gediska bilaabay, fargeeti le uqaadale u gedgediye. Insha Allah ila sii socda. Bajiyaha waa kana, waan gediye, dhinaca kale aan u gediye. Fargeeti le qaaday, saas le soo dhaheen, saas le u gediye. Waa fahanteeno? Dabkan ina u gaabisaa waaye. Bajiyaha maxaa waa soo fuurmaa marka oo karsanimihiisa karsamaayo. Insha Allah anaanay tusaa markaan dhameeyo sidaa u aragtiin. Saan markay tahay gaduudka ah diyaar waaye bajiyaha. Mujadiisa usoo fuufuure, waa ka saaraysaa hadda dabka. Asxaabta, waa kana bajiyihii saanoo noo naqday, maasha Allah, kusoo baxo usiga dhan crunchy crunchy, sidaa ujeedin, qajajaca ka yeeraa, maasha Allah. Saliidina ma dhuuqin, dibka le u gaabiyeysaa, kariska ay ku xirantahay. Dabka daa u gaabisa, bajiyo qurux badan oo kusoo baxa, dhexdina biseelka ah, balaankana crunchy ka ah. Saxa markaa noo saaro qurux badan aanay tusaa insha Allah ibibaaskiisii. Waa kana bajiyihii isaan saxankana noo soo saaray iyo bibaas cagaar oo shiidan, liime iyo basal iyo tuun iyo cusbo laisku shiidi waaye. Bajiyihii saanoo naqday, so crunchy, saas oo u godolaysaa, waana cunay. Maasha Allah waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, waa kana bajiyaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhadhankiisa ma laga hadli karo, wayna fudud tahay dhaqoogiisi. Biile ku shubay, waan racsiya, waan shiiday. Sidaa u aragteen, 15 daqiiqa, 10 daqiiqa maka badno. Waqti dheer gacantana iskaga rugaysa, jahanamkaa jajabaayo. Waa bajiyo aad iyo aad u fudud. Haddii aad ka hesheen videogan, please thumbs up suubiye, subscribe my channel, comment down below. Until next time, always stay chapipa. Macsalaama guys, bye. Asxaabihiina la share gareystahay maamina.